Duhur wanaagsan dhegaystayaal, qodobada ugu door karoon warka duhurnimo Hiiraanweyn waxaa ugu waaweyn duhurnimadan. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga Galmudug oo magaalada Dhuusamareeb lagu soo xiray tababar lagu baranayo joojinta askaraynta carruurta. Faahfaahina dheeraada oo kasoo baxaya weerar lagu qaaday saldhig ay ku sugan yihiin ciidanka Kenya oo ku yaala duleedka magaalada Kismaayo. Qaramada Midoobay oo walaac ka muujisay xaaladda dadkii ka barakacay magaalada Boosaaso. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku dhagaysan doontaan saaxiibayaal. Maraykanka oo sheegay inuu qabto hub Iiraan ay u tirtay Xuutiyiinta Yemen.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Taariikhda milaadiyadu waxay ku asaysan tahay 24-ka bisha 12aad 2021. Waa doornimo Jimcaha. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa idiin warrami doona dhegaystayaal warkii oo fidsan. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb lagu soo xiray tababar lagu baranaya joojinta askaraynta carruurta. Wariyahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa faahfaahinaya warkan.
Saraakiil ka tirsan laamaha amniga iyo garsoorka maamulka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb waxaa loogu soo xiray tababar lagu baranayay joojinta askareynta carruurta, waxaana kooxaha hubaysan ee adeegsanaya carruurta loogu baaqay inay joojiyaan adeegsiga carruurta. Sidoo kalena tababarka ayaa waxaa lagu soo bandhigay garabka ay u baahan yihiin dadka nugul oo ay ugu horeeyaan haweenka. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Galmudug Cabdi Maxamed Fiidow ayaa waxaa saraakiisha uu kula dardaarmay inay saaxiibadooda kale uga faa'iideeyaan waxyaabihii ay barteen.
Una tayaysan una ballan qaadeen inaad u faa'iidaysiin mujtamaca ama bulshada inteeda kale ee ku dhaqan Galmudug, gaar ahaan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Intaa kadib, wakhtiga waa qaali, idinkii annaguba 2 maalmood waxaan halkan u fadhinay aan u hurnay inaan wixii noola faa'iideeye ka faa'iidaysano, siday taan ugu dhaqangelino, wixiina aysan noqon inta wax layska qaada meel layska tuura laga socdo, sida hankoolka ay ribaadiyo isticmaalaan oo kale, markii ay guurayaan keliya ay xusuustaan. Inay naga noqoto ma rabno. Waxaan rabnaa wixii la bartay in bulshada loo faa'iideeyo, wixii qaldan ood aragtiin aad aqoontii aad shalay iyo maanta halka ka barateen aad dadka u dhimrisiin uguna bedeshiin. Aad baad u mahadsantihiin guud ahaan, gaar ahaan qaybihiina bulshada amniga sida booliiska iyo asluubta iyo garsoorka iyo xeeraalintaba nagala soo qayb gasha barnaamijkan. Marka biidnillahi kariim waxaan rajaynaynaa inaysan naga noqon wax lagu khasaare. Waqtiyaa la gelshay, qarashaa la gelshay, waxaasoo dhan ka fiican la gelshay oo ah maskax. Waxaasoo dhan marka waxaan u baahan nahay inay siday tahan uga faa'iidaysano, ummaddana uga faa'iidayno. Tababaradan iyo tareenadan iyo mar aan maanta keliya ku ekaamayaan, waa wax socon doono joogtan oo ah ummadda iyo bulshada Galmudug ku dhaqana looga faa'iiday doono. Aad baad u mahadsantihiin.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in uu socdo qorsho lagula dagaalamayo musuq maasuqa. Cabdiyare ayaa faahfaahinaya warkan.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa, Abukaata Maxamed Xuseen Maxamuud, ayaa maanta ka warbixiyey kulan ku aadan la dagaalanka musuq maasuqa oo uga qayb galay wadanka Masar iyo sida dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga qayb qaadan karaan arrintaasi. Gudoomiyaha oo ka qayb galaya barnaamij ka baxay SNTV ayaa waxa uu xusay in dhowaan ay dalka Masar kaga qayb galeen shir ku saabsan la dagaalanka musuq maasuqa oo ay ka qayb galeen dalal ka badan dalal ka mid ah caalamka. Abukaate Maxamed Xuseen Xamud ayaa sheegay in ujeedada shirkaasi uu ahaa sidii dalalka dunida ay isku dhaafsan lahaayeen aqoon iyo khibrad ku aadan la dagaalanka musuq maasuqa. Waxa uu intaa ku daray in ay kasoo baxeen fursado wanaagsan oo wax looga qaban karo musuq maasuqa. Gudoomiyaha waxa uu qoray inay jiraan qorshe ku talagal oo la doonayo in lagula dagaalamo musuq maasuqa, gaar ahaan muddada u dhexaysa 2021 ilaa 2023, isagoo intaa raaciyey in ciribtirka musuq maasuq uu yahay mid u baahan xal waafi ah oo ay ka qayb qaadanayaan dowladda federaalka iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa, Abukaate Maxamed Xuseen Xaamud, ayaa waxa uu xusay in marka la helo iskaashi u dhexeeya hay-adaha ammaanka iyo kuwa garsoorka iyo warbaahinta, la gaari doono xal ku yimaada ilaalinta maaliyadda dalka iyo guud ahaan adeegyada ummadda.
Dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ee ka mid ah AMISOM ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Cabdulla Biroole ee duleedka magaalada Kismaayo, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal in ka badan socday saacad. Goobjoogayaal ayaa waxay ku warameen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta oo ay isku adeegsanayeen labada dhinac, islamarkaana uu jiro khasaare ka dhashay, hase yeeshee aysan sheegi karin in si rasmi ama ay u xaqiijin karin dadka ku waxyeeloobay dagaalkaasi u dhexeeyay dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa Kenya saldhig ugu yaalo duleedka magaalada Kismaayo. Xaaladda deegaanka Cabdulla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose ayaa degan, waxaana deegaankaasi uu ka mid yahay goobaha laga ilaaliyo magaalada Kismaayo ee xarunta gumeel gaarka maamulka Jubbaland. Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujisay xaaladda dadkii ka barakacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya warkan.
Hadal ka soo baxay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ahna iskuduwaha gargaarka bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, uu kaga hadlay xaaladda dadkii ka barakacay magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland. Waxa uu yidhi: "Waxaan aada uga walaacsannahay saameynta ay colaada ka socota magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland ay ku yeelanayaan." Dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso oo socday 3 maalmood oo xiriir ah ayaa la sheegay in kala bar dadka magaalada ay ka barakaceen guryahoodii, sida laga soo xigtay la howlgalayaasha bini'aadanimada iyo sidoo kale maamulka maxalliga. Ilaa iyo 40% 70,000 oo barakacayaal ah oo lagu martigelinayay magaalada Boosaaso ayaa sidoo kale la sheegay in ay la kulmeen barakac labaad. Waxaan aada uga walaacsannahay in dagaalkani uu si xun u saameynayo awoodda la howlgalayaasha bini'aadanimada si ay u gaaraan barakacayaasha oo u baahan gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah iyo ilaalin deg deg ah, ayuu yidhi ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ahna iskuduwaha gargaarka bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Sidoo kale danjiruhu waxa uu ku booriyey dhammaan dhinacyada isku haya colaadda in ay ilaaliyaan waajibaadkooda sida uu dhigayo sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimo, iyo sidoo kale in ay hubiyaan si aan xabin lahayn in shaqadooda bini'aadanimo ay u helaan dhammaan dadka u baahan gargaarka bini'aadanimo ee deg deg ah. Boqolaal qoys ayaa ka barakacay colaadda kasoo cusboonaatay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaasi oo aaday deegaano kale ayna ku haystaan dhibaatooyin halkii ay u barakaceen.
Isla wararka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaan ku guda jurnaahe. Dhanka kale, xaalada magaalada ayaa degan, iyada oo saddexdii maalin ee lasoo dhaafay si toosa dagaal uu kaga socday magaalada Boosaaso, kaasoo u dhexeeyey ciidamada BSF iyo sidoo kale ciidamada Puntland, iyadoo oo maantay ay furan yihiin goobaha ganacsiga ee magaalada Boosaaso. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Waxaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ka dhaqangashay xabajoojintii la kala dhex dhigay ciidamada Puntland iyo kuwa BSF ee muddada 3da maalin ah ku dagaalamayay gudaha magaalada Boosaaso. Isimada ku nool deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa xabajoojin kala dhex dhigtay labada dhinac, iyadoo ciidamadii is-horfadhiyay la kala qaaday. Waxaa dib u bilowday isku socodka dadka, gaadiidka iyo ganacsiga ee magaalada Boosaaso, kuwaasoo istaagnaa 3dii maalmood ee uu dagaalka socday. Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil ayaa sheegay inay rajaynayaan in nabadeyntu sida ugu dhaqsiyaha badan u dhaqangasho oo loo dhammeeyo, wuxuuna ugu baaqay ganacsatada in ay caawiyaan bulshada barakacday.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa qeybaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn. Wararka caalamka qodobka ugu doorkaroon dowrnimadan oo Jimco ah ayaa noqonaya, dhegeystayaal. Howlgalla ay sameeyeen ciidamada badda Maraykanku ayay ku qabteen hub loo waday dooni kasoo shareecatay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraankaasi u socday kooxaha Xuutiyiinta Yemen ee ka dagaalama ama ka dagaalamaysa, sida lagu sheegay war ka soo baxay Maraykanka.
Howlgalkan oo dhacay Isniintii 20-ka Disembar 2021 ayaa lagu qabtay hub gaaraya 1400 oo ah qoryaha nuuca loo yaqaano AK-47, 226,600 oo rasaas ah oo dalka Yemen isugu dhigay in ay ama ay geliyaan halkaasi. Markab dagaal ah oo ay la socday ciidamada badda Maraykanka ayaa ku dhowaaday doonta askartan ayaa si feejignaan gudaha ugu gashay, iyaga oo arkaya qoryaha iyo sidoo kale hubka, sida lagu yiri bayaankan kasoo baxay Maraykanka. Iiraan ayaa dhowr jeer iska fogeysay eedeyn uga timid Maraykanka oo ah in hub iyo rasaas ay ku qabteen biyaha caalamiga ah ayay u waday kooxaha Xuutiyiinta Yemen ee dagaalka kula jiro isbahaysiga Sacuudiga ee taageero oo ka helaya Maraykanka, Ingiriiska iyo wadamo kale. Maraykanka ma sheegin waxa uu ka yeelayo hubkan, goobta uu geynayo iyo sidoo kale mustaqbalka dhow iyo kan fogba waxaana uu ka sameynayo. Ayaa sheegaya in howlgallada ciidamada badda Maraykanka ay kordhiyeen wixii ka dambeeyey Sebtembar 2021. Dagaalada ka socda Yemen ayaa soo bilaabday 2014-kii. Isbahaysiga Sacuudiga oo garab siinaya dowladda caalamiga ah aqoonsiga ka haysata ayaa dagaal xoogan la gashay kooxaha Xuutiyiinta ee lagu eedeeyey in ay taageero ay ka hesho Iiraan. Dagaalka Yemen ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 130,000 oo ruux oo dhaawacyo ayaa sidoo kale intaasi ka badan barakacaya, waxaana ama sidoo kale waxaa xaddhaaf ah xaaladda bini-aadinimo ay gaartay meelihii halis ah, sida ay sheegeen howlwadeenno ka tirsan hay-adaha hoostoga Qaramada Midoobay. Warkii duhurnimadanu Jimcaha idiin warramaya anigoo Maxamed Cismaan Maxamuud, soo saaraha warka duhurnimo Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayuu ahaa, dhanka iyo farsamadu waa Kaafi Cismaan Makaraan. Intaa warkankiisa xigan ku kulmi doono, nabadgelyo. Waxaa wararka dib kaga heli kartaa maraheena internetka oo ah hiiraanweyn.com ama .net. Waad ku mahadsantihiin la socodka wararka warbaahinta Hiiraanweyn. Dhegeystayaal, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.